Xagga markii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho iyo mataqaana maamulka dowladda hoose Xamar, wax kasto waxa waaye 13-ka kursi way la xaajoonayaan. 13-ka kursi oo xubinta baarlamaanka aqalka saraha waxay matalayaan gobolka Banaadir oo ah magaalada Xamar aa laga wadaa, oo ah dadka deegaanka originalka iskale. Yaa waay? Waxa waaye Abgaal iyo reer Xamar waay. Marka waxa waaye waxaa macquule hal kursi in laga siiyo Mursade, hal kursi in Habargidir laga siiyo. Laakiin tan mucjisada tahay waxa waaye nimankan la dhahayo mataqaanaa Digil Mirifle waxay sheegteen afar xaafadaan ka degannahay, macnaha deganaansho oo ay ka shaqaystaan waay. Maana meeshaan 13 kursi waxa waaye eelayda waxay fahmayin abiilow walaaguun Xamar way la eree, 13-ka kursi way la eree, dadkii originaalka iska lahaa deganaashu la ka imaaday Xamar la ka imaaday ah iskale. Saas waa la kala siiya 13 kursi la sheegaa, sidaas waay. Ma la era Digil Mirifle dadkiisa Xamar joogaan, waa ka shaqaystaan, canshuuray bixiyaan. Taas lama dhihin. Afkaas inaan ugu sheegno, haddii kale erada waxay fahmayaan. Erada adduunka shaqay lacag u jeceliyin, wallahi bilaatala inaa beshiyo Soomaali laba qabiil. Abgaalka waa macnaha waa gacan adiga. Abgaalka waxba ka baxan asii ogaadeen, waa labada qabiil ee Soomaaliya aan waxba ka bixin, waa raggooda waay oo aad gacan u adag waay. Eelayda wax waa dhiibaa, ma gacan adkasan, laakiin waxaan ka wadaa waa lacag jecel inuu maantana shaqeeyo oo wax aruuriyo. Xitaa maarkino 13 sac nin eela haddaa dhahdo 18 hour shaqee haddaa dhahdo nin eelay Raxweyn waa shaqeynaa, wallahi bilaa tan Yurub u fiirsada, Turkiga, meel walba u joogo, Maraykanka, war macnaagooda saas waa eelayda, wallahi bilaa tan abishin, wallahi 15 hour aan ku dhahay, 15 hour waa taganayaan. Beesow bees siyaase ha hooba jirkeyga go'dow anay ballankii qaaday, jirkeyga hataa go'ay kula haddaa lacag siinaysa. Raxweyn ay baraa, Raxweyn ay baraa, walaalayaal, Raxaweyn eelaay, walaalayaal, Digil Miriflow, Xamar lama dhihin dadka ka shaqeeyo canshuurta bixiyo aa 13 kursi loo qaybina lama dhihin. 13 kursi waxaa iskale dadka originaalka magaalada Xamar iskale oo loogu imaado waayo. Marka Digil Mirifle shaqo ku milid meesha hal kursi lagaama siinayo. Waxaa soo haray nimankan, waxaa soo haray oo Murursaday. Horta Soomaaliya dadkiina waxbaa ina fafaynaa. Murursade iyo Xawaadle, Hawiye markay noqoto, had koran ka hadla waa ku celinaa, Hawiye markay noqoto waa labada qabiilo ugu xun, ugu xun. Waataan ka hadlay, wallahi bilaa beshay, wallahi xaasidnimo iyo cunsurnimo isu darsadeen. Murursadana cunsuri waay, waxaa sheegaa Xawaadle cunsuri waay, wallahi bilaa tala waxa waaye jinsi naceeb waay. Wuxuu adduunka u neceb yahay Abgaal Cismaan, hindhiisa ma saari karin Xawaadle Abgaal Cismaan, wallahi bilaa tala inaan badi sheegin. Waxaa ku soo xiga Daarood. Daarood ma arka, Isaaqna ma arki karo. Macnaha waxa waaye waa the only one qabiilka Soomaali ah. Aniga aadaan u aqaan, aniga webiga Beledweyne biyihiisa soo cab, aniga aabiyaa ku dhashay, adeeradaa ku dhashay, Beledweyne laga yaqaana, wallahi aabashay waana kusoo koray. Aniga Baydhabo waan ku dhashay, Xamara barbaarteeda dhan Xamar waa. Aniga anoo yaraa la ii keen Xamar aan ku barbaaray, laakiin Bulu Burtani waxa waaye ilmaha hooyada dhasho oo Baacade adeerkay Allah u naxariistay, waxa waaye ciidiisaa degan, waa tegi jiray, waa ku koray degmada Buulo Burte, Buulaay. Beledweynena aabayaaba ku dhashay, adeeraday iyo eedayaashii ku dhasho, caanoo la yaqaana, maxaa awowgay ku dhashay, Sharaf Xuseen waa la yaqaanaa. Marka in waxa waaye meeshna waxa waaye waa kusoo koray. Marka aad iyo aad Xawaadle u aqaana aniga. Xawaadle waxaan ku dhahay wuxuu adduunka u jecel yahay laba qabiil u jecel yahay Xawaadle. Xawaadle dhan waaye, Xawaadle weyn haddaa maqasho laba qabiil waaye macnaha u jecel yahay asaga oo fadhi uga kacayo waa nimankan cadcadka. Weli nimankan cadcadka reer Xamarka way sii kala baxaan. Nimankaan la dhahayo Dhabarweyne iyo Bandhawooga iyo Asharaafta iyo mataqaanaa muxuu ahaa Muwaladka iyo nimankaas u jecel yahay. Moorshahan iyo shaanshida iyo adduunka u neceb yahay Xawaadle. Shaanshi ilma saari kara Xawaadle, waa neceb yahay. Ayaga markhaati qota haddaa been ka sheegay. Cadcad oo dhan wuxuu u jecel yahay nimankan Muwaladka, nimankan mataqaanaa Dhabarweynaha, mataqaanaa iyo nimankan Ashraafta bas. Saddexaas uu ka jecel yahay, saddexaasuna guursadaa, hataa naagooda lagu guursadaa. Haddii gabar laga soo danta Xawaadlena saddexdaas waa siiya, Xawaadle waa siiya, fadhi uga kaca. Taasa waxay keentay markana Beledweyne Ashraafta iyo Muwaladka iyo nimankan Dhabarweynaha Beledweyne waa joogaa ma arkino. Taasaa keentay kuwaas. Number two Habargidir bes. Habargidir isma saarnee nimankan oo Saleymaanka iyo Sacadka oo adduunku jecel. Ceer waa jecel, laakiin Ceer wuxuu ugu neceb yahay nimankan oo hadda is haystaan oo 50 sano, 60 sano ay isdagaalooyiin, oo jifadan yariista oo Ceerka waa la yaqaanaaye, adduunku ugu neceb yihiin. Inta kale Habargidir, Ceer, Xawaadle waa soo dhaweysanaa. Xawaadle qabiil kale ma soo geli karo, wallahi bilaa tala inaa bidin sheegin. Hadda nimankan gobodho waa isla degan yihiin oo niman walaala ah waay.
Oo isla degiyen. Waxaa idin faahfaahinaya Hawiyaha kugu xuna idin faahfaahinaya. Hadda nimankaan Xawaadle, nimankaan Gugundhabe, Baacade iyo Gaaljecel jecel Xawaadle uma qabay, way isla degan yihiin. Dantaa ku qasbaysa inuu nolol la wadaago. Marka dhibku ma qabo, isma dagaalmo, maray iska qabsadaan, laakiin nolosha way wadaagaan. Jaraweynaha meesha degan iyo makanaha meesha degan iyo waxaa waye noloshaa keentay iyo jajeelaha iyo jeejeenka iyo noloshaa keentay Xawaadle inay la degaan. Maana Xawaadle waa qabiilka keliya oo xagjir ah oo cunsuri ah oo waxa waaye oo haddaa maqadsan nats haddaa maqashay waxa waa Xawaadle waay. Wallahi bilatullah inaa bisho naceebo Daarood u qabo waa intaasoo kun oo masaakiin oo Ogaadeen oo iska qaxaay oo Soomaaliyaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku imaaday, qaxooti oo Xamar ku imaaday, oo markay dagaalada dhaceen aan Daarood shaqo ku iska masaakiin oo iska socday. Wallahi bilatullah ay webi qaadsiiyeen. Isaaq badan oo u socday mataqaana Xamar ka baxay oo baabuurtooda u socday mataqaana muxuu ahaa dhulkoodii, wallahi bilaatala waa haligay. Wallahi inaad sheegay, wallahi war waxaan ku dhahay Xawaadle, waxaan ku dhahay maxkamadda Heeg in la geeyo waay. Taasuu istaahilaa su u galay Isaaq iyo Ogaadena. Laakiin Soomaalida taarikh ma qoraano. Soomaali badan arrintaa way ogtahay, laakiin way ka aamuseen. Laakiin anaa sheegay Xawaadle number one cunsuri waay, aad iyo aad racist u yahay, xaasnimona wuu ku darsaday, maseerna wuu ku darsaday. Kor dharkaada waxa ku jiro kaa maseer, aabbaha maseerkana Xawaadle waaye. Marka Xawaadle waxa waa aragtay Ilaahay dhul uu sii fiiri. Macnaha waxaa ka fahmaysiin Xawaadle hadda maana ku dowladda Maxamed Siyaad Barane saasuu daad iyo duufaan iyo webiga soo butaaci jiray. Wallahi bilaatala inaa beeshiin. Wallahi Hiiraanna meesha ugu barwaaqa badan dhulka degmooyinka gobolka Hiiraan degmooyinkiisa Xawaadle uu degan yahay, ilaa barwaaqo waysi, laakiin waana ka baahan yahay. Ilaahay duufaanoo ku dhuftaa wallahi iyo daad. Maxaa yeelay waa cunsuri waay. Ninka walaalkiisa Soomaaliga Daaroodka ee qabiilada kale adduunka Abgaal ugu necab yahay. Abgaalkana waa arag masaakiin waay, waxba kama sameyn, wax uu ka sameey male. Maanta waa kaasa car, waa kaasa yaa dhihi karo taariikhda baan lagu haya Abgaal Cismaana ama Xawaadle isqabsadeen? Ma jirto. Markaasaa garaa loo fadhiistay Ciidid iyo Cadmaan markaas dagaaleen. Hadda ninka dhan oo waxa waaye Xawaad marka Habargidir iyo Abgaalka waxaa soo saddexiyey Hawiye. Markaa aragto waxaa soo saddexiyey Xawaadle, soo saddexiyey xagga awoodda, xagga dadnimada, xagga dhiirigelin, macnaha xagga dadaalka iyo xagga tirada markay noqoto Xawaadlaa soo saddexiyey marka laga saaray Abgaal iyo Habargidir. Xawaadle meesha laga rabay inuu labadan nin walaalihiis inuu u kala garqaado, muxuu yidhi mataqaanaa? Caydiidna garle, Calimahdana garle. Muxuu rabaa mataqaanaa? In isdilaan rabaa. Waa xaasnimo waay oo isbaabi'iyaan rabaa. Waan aragtay asaa ka dambeeya inay isbaabi'iyaan labadoodii 92-dii aad aragteen wixii ka dhacay Xamar ka dhacay. Waxaa lafdhabar u ah Xawaal, lafdhabar u ah Xawaal ninka noocaas waay. Marka Caydiid, Allah naxariistee, wallahi bilaatala nin culus ah. Hiraab, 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 Soomaalida hiraab, hiraab markuu dhahay Caydiid, Allah naxariistee, wuxuu ogaa Hawiye markaad aragto hiraab ka qaado. Wallahi bilaatallahi runtiisu, Allah naxariistee, hiraab ka qaado. Waxaan kala dhan waa dufduf iyo waxa waa wax baryo wata iyo wax aan naf lahayn waay. Hawiye haddaa maqasho waa hiraab waay. Shiiqaal dagaal shaqo kuma lahane, dagaal waxba isaga ma karaan. Shiiqaale waa qabiil yare, laakiin dhibaatada taagan waxaa waye waxa Shiiqaale waxay ku fiican tahay waxa waye waa niman markaad wax haddaad dhahdo niyow intii istaag, Shiiqaal waa ku istaagaa. Haddaad dhahdo walaalow arrintaana sir ee afkaada qabso, nin Shiiqaal waa qabsanaa. Siiba nimankaan loo bagaa, wallahi bilaa tala ina ba sheegin, afkiisa waa qabsanaa. Waxaad dhiibato waa ugu imaanaysaa. Taasoo marka Ciidida wuxuu leeyahay Shiiqaal, Habargidir, Abgaal markuu dhahay hiraab inuu xoojiyo Ciidida rabo. Allah naxariista, nin wuxuu ahaa aad jeneraal, wuxuu aad u aqli badan u ahaa. Maxaa yeelay hadduu Xawaadle iyo Murursade iyo Duduble iyo muxuu ugu dhiibi waay. Horta nimayow, ani midaan soo jeedinaa nimankaan hadda Xamar sheeganaya Murursadaha. Horta nimayow, tol iyo qaraaba hadday jirto, Abgaalow iyo Habargidirow, ani hub isiiya. Maanta waa kaasaa dhalinyara ii soo baxday. Maanta waxaan haystaa ugu yaraan ilaa iyo 5000 ilaa 8000 oo nimo dhalinyara oo reer Xamar haysta, Banaadiga haysta aniga, oo qaarkoodna seediyaashooda oo Habargidire. Nimankaasaan tababaraynaa hub, wallah hub haddaan helo nimankaa maalacadaan bursan aniga. Xawaadle dhina nimankaan Murursaday iyo Dudub waxaan ka adkaa Hawiye waxaa ka jira aniga Murursaday iyo Dudub waa ka adkaa aniga. Wallahi bilaa tada waa ka adlay, waa bursana, waa bursana. Carlo Ayub Carlo waxa waaye wuxuu ku booteynaa Duduble, Duduble. War Ilaahay ku dhaashay Duduble. Horta Ayub oo isku xisho walaalo, wax la sheega ma aha. Wallahi bilaa tala maskiin oo yayow ataa, wallahi bilaa waxa iska celi karta male. Waxa waaye Ilaahay ganacsi. Marka Duduble waxa waaye wuxuu qori u qaadi kar, u dagaalami kar, wax kale maaha. Idinka maaragtay shan dhashiika ah ama shan baroon ah oo military ah oo niman hubaysan oo Dudublada maaragtay Dudublo military qori hoosto oo hubaysan maaragtay maba jirto, ma wala helaayo.
Ninka Duduble maanta dhan wuxuu ku jiraa ganacsi, macnaha wuxuu raadinaa shaah dalaal, waa aabbaha dalaalka waay. Wuxuu raadinaa laba laba ku dhufuu raadinaa, saddex saddex ku dhufo, saddex afar marka lagu dhufto meeqa ka soo baxayso, macnaha wax le inuu xisaabiyo bis habeen iyo maalin maskaxdiisa. Ninka Duduble wuxuu ku jirta xisaab ku jirta. Ninkaas goorma wax iska celinaa? Wallahi bilaa anaa bursan kara wallahi. Murusadane aabbaha xaasidka waay. Asoo war haweeninka u geysan waay, wallahi bilaa tala ina bishay muruso inta gaha dhan Murusade waa gala geesi waay, geesi geesi. Laakiin dhibaatada taagan waxaa mataqaanaa, dhibaatada taagan waxaa waaye Mursade waxa waaye xaasidnimo waay, wax ficis ka reeb xaasidnimo waay, waa buufsan yahay wallahi bilaa tala. Asaga aan maalcadaan bursana aniga wallahi intuu gafuurka taagaya mar maalcadaan bursana haddaa hub helo wallahi bilaa tala. Marka labaas waa ka adka aniga, Mursade iyo Duduble waa ka adkaya. War Xamar waxaa iskale oo original iskale 13-ka kursine inta ugu badan waxaa la sii doonaa, waa arki doontiin haddii Ilaah yidhaahdo, Banaadiriga cadcadka iyo Abgaal Cismaanaa la siinaa. Wallahi bilaa tala inaa beeshay waa ayagaa iskale, ayagaa iskale, ayagaa iskale. Waa this reality waay, wax jiro waay. Marka Habar Gidirey, Ilaaha idiin maqan. Habar Gidir inta wax cuni karta waa soo cunteen, Habar Gidir inta wax soo baabi karta waa soo baabiseen, Habar Gidirey inta wax soo qasan karta waa soo qaseen. Maanta waa kaasaa, qabiil kasta maanta waa kaasaa. Marka waxaa noqoteen libaaxii mataqaanaa oo duqooba noqoteen oo micyaha ka dhaca noqoteen. I am sorry Habar Gidiri, I am sorry Habar Gidiri. Maanta inuu Murursade iyo Xawaale inay iyagu booteeyaan maanta heerkaasay maanta maraysaa. Waa ka xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.